Xadiis Rasuulka sal alay wasallam ka sugnaaday, maadaama wuxuu ahaa laysa shadiidun bisurca inama shadiidu alladii yamliku cinda nafsu lqalb. Geesiga maaha kan xooga badan ee dadka legdo ama goobta dagaalka ku adkaada maaha, waa kan markuu xanaaqa naftiisa celiya ama iskontaroolo waaye.
Difaaca.
Marka tala ahaan qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, kusoo dhawaada boggeena Facebook Cabdixakiin Saaley. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mawduuc aad muhiim u ah, mawduucaas oo ah cudur ka mid ah cudurrada uga halisan laakiin aysan dadka ogeyn. Cudurkan haddii uusan adiga ku haynin, waxaa qasab ah miseba waajib ah in qof faamiligaada ka mid ah uu la dhibaatoonaya. Haddaba si aad u badbaadiso qofkaas noloshiisa, miseba haddii aad adiga la xanuunsanaysa aad noloshaada u badbaadisa, inala joog ilaa uu muuqaalka dhammaanaya. Muuqaalkan waxaynu ka wada sheekaysan doonaa Dr. Cabdiqadar Maxamed. Cabdiqadar, soo dhaweyna marka hore. Cabdiqadar, soo dhawaaw.
Waa dhawi Cabdixakiin, adaa umahadsan tahay.
Haddii aan barnaamijkeena hore usii gudgalna su'aalihiisa, Cabdiqadarow, waxaynu ka sheekaysan doonaa sidaa hore usoo sheegnay cudur halis ah laakiin aysan dadka ku baraarugsaneyn, dhiigkarka ama hypertension. Su-aasheena koowaad, waa maxay hypertension ama dhiigkar?
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay marka hore. Bismillah. Si aan u ogaano horta dhiig karka xilliguu bilowday, inta waa maxay dhiig kar aan ka jawaabay marka hore si iskugu xiro barnaamijka. Dhiig karka horta wuxuu bilowday, la ogaaday qarnigii 18aad, 1733dii. Xilligii hore waxaa lagu ogaan jiray calaamadihiis waxaa ka mid ah saddexda calaamadaha hadda isku raacay, wadnaha oo aad garaaciisa sameeya iyo madax xanuun. Marka qarnigii 19aad haddaan soo koobo, qarnigii 19aad 1876dii Griiga laga ogaaday, waxaa la sameeyey qalab lagu baaro BP cuffka. BP cuffka lagu ogaaday, marka hore lama ogeen. Marka haddaad si guud jawaabta ugu jawaabo, hypertension ama dhiigkar waa maxay? Dhiigkar waa xaalad cadaadis ah, cadaadiskaas oo keeno in dhiigga meeshii loogu talagalay ama heerkii loogu talagalay kor ka mara. Marka goormee la ogaanaya? Marka qofka la baara la ogaado waayo. Waxaa la isku raacay systolic diastolic la xagga caafimaadka markuu kor ka maro 100 waxaa la tilmaamaa ilaa ka 140 waa la tilmaamaa, 120 ilaa 80 waaye si la isku raacay. Marka waxaa la dhihi karaa qofkaadi 120 kor ka mara, qofkan dhiig kar uu qabaa. Hal marna lama ogaan karo, waxaa la ogaan karaa in lagu caddeeyo meelo badan ama xarumo caafimaad isku raaca. Hal mar dhiigga wuu kacsanaan karaa, in dib looga laabto waaye. Jawaabta kooban waa taas. Cabdixakiin, maadaama barnaamijku podcast yahay, badan ayuu ku dhacaa dhiig karka? Su-aashaas si kooban.
Okay, dhiigkarka horta ayadoo dadka badan uu ku dhacaa, laakiin waxaa ugu badan uu ku dhacaa dhiigkarka dadka waaweynka. Haddii aynu u kala gadanaa sababaha keena camal dhiigkarka, horta sabab cad oo hadda la dhihi karaa dhiigkarka waxaas ayaa keena ma jirta, laakiin waxaa jirta waxyaalo qofka halis ugu ridi kara inuu cudurkaa uu ku dhaca. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah in qofka uu cuno cuntay aad cusbada ugu badan tahay, ama inuu qofka aad u cayilin yahay, uusan exercise sameynin. Sidoo kale waxyaalaha u sababa kale waxaa ka mid ah in qofkii uu macnaha aad stress ugu dhacaa, walbahaar camal, iyo qofka hidisada camal, qofka hadduu familigiis qabo camalna waxyaalahaas u sababi kara. Laakiin wax cad oo keeni kara oo hypertension wax keeni kara oo cad ma laha. Haddii aynu u gudgalna, Cabdiqadarow, su-aashaada xigta, cudurkanayta sidee lagu dareemaa ama qofka calaamadaha uu lasoo gudbinaan karaa mise calaamadaha uu arki karaa maxaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican. Calaamadaha qofka isku ogaan kara waxaa ka mid ah madax xanuun zaa'id ah. Madax xanuunaa si kale ah, madax xanuun zaa'id ah, wadnaha garaac maadaama uu dhiig tuuraya sidii loogu talagalay ama meeshii loogu talagalay ka badan u tuuraya, wadnaha inuu aad u garaacmo, inuu madax xanuun leeyahay. Laakiin waxaa kale oo jirta, waa usii gudbi doonaa calaamadaha. Cudurkan waxaa lagu tilmaamaa silent killer. Marka calaamado badan ma laha sida xanuunada kale. Waa sababta qofka ugu soo boodaya qofkan stroke ku dhacay iyo waxyaabo kale la dhahayo, iyadoo calaamadaha ay tahay. Marka calaamad badan ma jirta. Calaamadaha waxa ugu muhiimsan ee qofka lagu ogaan karo inuu wadnaha zaa'id u garaacmo maadaama uu dhiig tuurayo iyo inuu madax aad u xanuuno ayaa calaamadahaas ka mid ah. Marka sidoo kale dhiigkarku qofka isla markii uu kusoo booda, hal xaalad ma taagnaanayo. Xaaladaas kadibna wuxuu keeni karaa calaamadaha halis ah sida qofka in keliyada istaagto, indhabeel iyo waxyaabo fara badan. Marka waxaan ku weydiin lahaa, ma jiraa xanuunka ma bixi karaa ama qofka ma la noolaan karaa?
Horta badanaa siduu ku bax waa adag tahay, laakiin qofku wuu la noolaan karaa. Si uu qofka ula noolaada, waxaa lagula taliyaa qofkii in daawooyinkii loo qoray uu dhakhtarka u qoray inuu qaataa ayaa. Haddana midda ugu muhiimsan ee qofka dhiigkarka qaba, laakiin badanaa aysan dadkana ay ku baraarugsaneyn, waxaa ka mid ah in qofka uusan baarin dhiiggiisa halka uu maraya. Qofka waxaa loogu talagalay maalinkii inuu baaraa 2 ilaa 3 jeer camal inuu dhiigkarkii uu iska baaraa si uu u ogaado xaaladiisa halka ay maraysa, iyo daawadii uu dhakhtarka u qoray inuusan joojin ilaa uu dhakhtarka jooji dhaha mooyaane. Marka waa sida ugu wanaagsan qofka uu samayn karayo. Cabdiqadar.
Sax, hadduu dareemin khatarooyinka ka imaan kara.
Eh?
Hadduu qofkan dhiigkarka dareemin khataro fara badan ka hor imaan kara.
Ha, okay, maxaa Maxaa ka mid ah hadda haddii qofka baa run hadduusan macnaha dareemin? Waa sidaan sheegnayba, baalka waa silent killer. Hadduu qofka isagoona calaamada dareeminayo kusoo boodi karaa. Waxyaalaha uu ku sababi karo waxaa ka mid ah in qofkii stroke uu develop gareeyo, inuu qofkii mise faalig wax loo yaqaano oo uu ku dhaca. Sidoo kale in keliyaha istaagaan, sida hore u sheegtayba. Waa waxyaalaha ugu weyn, qofka inuu wadnaha istaagaba. Waa maadaama cudurka magaciisa kala waxaa la yidhahdaa silent killer, dilaaga aamusan.
Aamusan.
Marka hadduusan qofka ogaan waaya xaaladiisa caafimaad, intaasuu sababi karaya.
Aan kusii darsada, qofka marka uu isagoo joogo maanta dhan hypertensionka la nool ama dhiigkar uu qaba qofkan la leeyahay, ayaa maanta arkaysaa isagoo calaamadihii soo muuqanin qofkan inuu indhabeel hata ku dhaca, indhaha qofkan indhaha waaye ama wadna istaag uu ku dhacaba. Strokegana waxaa waaye hal dhinac qofka inuu qalala ama lugtan gacantan uu qofka paralyze ku noqonaya, sababtoo ah dhiigga Ilaahay circulationka ugu talagalay meesha inuu gaaro ayaa dhiigga istaagaya.
Qof paralyze Dhiigga yaraanaya.
Haa, sababtoo ah dhiiggaa soo daynaysa xididka soo qaadi lahaa ayaa wuxuu sameynayaa tubadii uu ka sara maraya cadaadiska intii loogu talagalay. Marka dad oo waxay dhahaan badanaa dhaxal ahaan uu dhaca.
Dhaxal, haa.
Uu dhaca, inkastoo iska yar tahay. Marka calaamadaha kaleed ee lagu garan kara iyadoo la ogyahay ay kooban tahay, waxaan ku weydiin, sidee bulshada iskaga ilaalin kartaa dhiig karka?
Okay, sida hore soo sheegnay, maadaama waxaan wax sababa oo cadaysan jirin, laakiin qofka waxyaale uu halis u gelin kara ayaa jirta. Waa inuu intii aan soo sheegnay uun yareeyaa, waa in cuntada ay cusbada ku badan tahay u yareeyaa. Sidoo kale waa inuu qofka exercise sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa hypertension dadka ugu badan uu haya adduunka waa dadka Maraykanka.
U develop.
Sababtana maxaa yeelay waa dadka ugu cayilka badan dunida marka la fiiriyo waa Maraykanka, waana sababtaas awgeed ugu batay dhiigkarka. Marka inuu qofkii hadduu miisaankiisa uu BMI-gaas inta loogu talagalay uu ka weyn yahay, inuu qofkii exercise sameeya, uu cayilka iska yareeya. Sidoo kale qofka inuu cunto caafimaad leh cuno. Waa intaas hadduu qofka isku dara, waxaa u sahlaanaysa mise uu ka hortagi karaa inuu hypertension uu si dhaqsi uu ku develop gareyn karin.
Okay, sax.
Haddii aan soo koobo, Cabdiqadarow, fariinta ugu muhiimsan ee aad u diri lahayd maxay tahay qofka barnaamijkan daawanaya?
Laba su'aalood aan u kala qaado. Qofka dhiig karka la nool maxaa tala siin lahayd iyo fariintaad diri lahayd? Labada aan u kala qaado. Anoo horumaray qofka bukaanka ee la nool dhiig karka ahaa.
Bukaanka dhiig karka qaba.
Qofka dhiig karka bukaanka waxaa waaye inuu yareeyo walwalka. Aduu aad u walwalo, dhiiggaasi cadaadiskiisii oo wuxuu noqonaya inuu kor u kaco noqonaya. Xanaaqa sidoo kale. Xadiis rasuulka sal alay slam ka sugnaaday, maadaama wuxuu ahaa laysa shadiidun bisurca inama shadiidu alladii yamliku cinda nafsu lqalb. Geesiga maaha kan xooga badan ee dadka legdo ama goobta dagaalka ku adkaada maaha, waa kan markuu xanaaqa naftiisa celiya ama iskontaroolo waaye.
Difaaca. Talagalay.
Marka tala ahaan qofka bukaanka waxaan siin lahaa waxyaabaha uu ku xanaaqaya iyo xanaaqa inuu iska ilaaliyo, walwalka badan fara badan inuu iska ilaaliyo, daawadana si joogto inuu u qaato, xitaa hadduu inuu fiicnaado dareemata baalka, maadaama uu cudurkaas uu yahay silent killer yahay, inuu daawadiisa sii wato.
Silent killer.
Wacyigelinta labaad ee su-aasha ay weydiisay haddaan u gudbo, waxaa waaye inaan iska yarayno cuntooyinka ku badan dufanta iyo cusbada.
Cusbada.
Cusbada. Maalinkana 10 daqiiqo ilaa 20 ilaa 30 daqiiqo inaan soconno, socod sameyno oo jimicsi sameyno.
Socono.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale kusoo gabayn lahaa, wacyigelin maxaa ku dari lahayd?
Sida hore usoo sheegnaba, qofka hypertensionka qaba mise qofka dhiigkarka qaba, waxaa muhiim ah haddii qofka hataa haddii aad adiga ku hayn, waalidkaagu haya, waxaa muhiim ah inaad kula talisid, sida hore usoo sheegnaba, maalinka ugu yaraan laba jeer ilaa saddex jeer inuu qofka baara. Maxaa yeelay dadka waxa ugu badan ee u dhintaan dhiigkarka markay u dhintaan, waxyaalaha kow waxaa ka mid ah qofka inay maskaxda dhiig ugu furma, maadaama cudurkaas sidaan hore usoo sheegnaba maskaxda dhiig ugu furma. Sidaan cudurka hore usoo sheegnaba, calaamadihiisa qofka ma dareemi karayo. Qof caadi oo iska socdo oo dadka la socdo oonan ogeyn inuu dhiigkar qaba in kale ayaa waxaa dhacaysa inuu dhiigkar qaba ayaa la ogaanaya mararka qaar marka hosbitaalka taga, oona dhacaysa inuu dhinta. Marka qofka aanan qabin hataa oo caafimaadka qaba, sidoo kalena waxaa lagu talinayaa 6da biloodba inuu mar baaritaan guud u maro si uu xaaladiisa caafimaad u ogaada.
In la
Maxaa yeelay cudurkan laguma ogaan karaa calaamada, oo maxaa yeelay calaamadihiisa waxaa ka mid ahay madax xanuun, dabaq iyo wadnaha saaid quraacma. Cudurro kaloo aad u badan ayaa leh calaamadaha noocaasita. Marka waxa kaliya lagu ogaan kara waxaa waaye baaritaan.
Inuu qofka isbaara hal jeer laguma ogaan kara. Haddii qofka dhiiggiisa uu markacsan yahay, waa hal ilaa iyo saddex jeer camal oo kale in lagu celceliyo si loo ogaado xaaladiisa guud. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa anagana, Cabdiqadarow.
Aad umahadsan tahay. Anina waxaan sii xoojin lahaa su-aashaas oo ah qofka marka uu xarun caafimaad taga inuu hal mar marka loo sheega inuu mar kale ku laabto u ogaado, sababtoo ah Haa, isagoo hadda soo orday ama sigaar soo cabay ama almiido soo sameeyey, inuu dhiiggiis kor u kacsan yahay laga yaabaa.
Mar kale. Saddex jeer camal.
Marka aad umahadsan tahay.
Okay, sidoo kale aad umahadsan, Cabdiqadarow.
Aad
Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share dhahdo si uu dad badan u gaara. Sidoo kale haddii aad follow iloohayn, follow na soo dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.